Halkani waa holka jaamacadda Timacadde ee magaaladan Gabiley. Waxaa si ramsiya saaka uga bilaabmay imtixaanka ay u gelayaan ardayda barnaamijka shaqo qaran ee dufcaddii labaad ee madaxweynaha qaranka Somaliland sanadkii hore ku dhawaaqay.
Isla goobtan ay ardada barnaamijka shaqo qaran ee imtixaanka ay maanta ku gelayeen ee magaaladan Gabiley waxaa kormeer ku yimiday barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka. Waxayna halkaasi si wada jira ula hadleen ardada maanta imtixaanka u fadhiisanaysay gobolkani, waxayna kula dardaarmeen inay imtixaanka u galaan si ay ku jirto kalsooni. Isla maamulkan gobolkan Gabiley waxay xuseen inay farxad tahay gobolkan Gabiley in markii koowaad ardada barnaamijka shaqo qaran ee gobolkan Gabiley ay gooni u galaan imtixaanka, taasi oo ay sheegeen in gobolkan Gabiley ay tahay guul u soo hoyatay. Mas-uuliyiintan oo ardayda la hadlaysana waxay yidhaahdeen:
Maanta farxad gaara bay noo tahay gobol ahaan in ardaydii Gabiley oo 128 arday oo jaamiciyiinihii ay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii runtii shaqo qaran, oo ah fursadihii qaaliga ahayd ee runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu talagalay in dhallinyarada runtii opportunitieska iyo shaqooyinka runtii waddanka jira, si aanay u noqon mid qof garab lagu siiyo ama ehel lagu keeno, qof walba qalinkiisa iyo aqoontiisa runtii uu ku helo. Waxaana mahadda leh ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan dhallinyaradii aqoon-yahanka reer Gabiley aanay maanta Hargeysa marti ku ahayn, gobolka Maroodijeex marti ku ahayn, aan la cidhiidhiyeynin, runtii ay jaanis fiican ay haystaan oo runtii ay ku heli karaan imtixaanka. Taasina waxay idin tahay fursad aad kaga faa'iidaysan doontaan shaqooyinka qarankan u yaalla. Inta maanta halka nasiibka u heshay 33 inan iyo waxaa la doonayaa 15 hablood iyo saddex naafo ah. Waxaa laga yaabaa naafada inaanay laba buuxin oo nin un keliya joogo, marka 49-kaasaa laga yaabaa inay isugu soo ururto 51-kii.
Waa guul inoo soo hoyatay gobol ahaan, waxaanad noqonaysaan dufcaddii u horreysay ee gaar ugu tartanta waxaasoo fursad shaqo ah. Caddii hore idinlamay qabin, Hargeysay ku gelayeen. Marka waa nasiib wanaag, waa fursad shaqo oo qaranku idin siiyey si aad qalinkiina ugu heshaan.
Marka hore waan idiin ducaynayaa, Ilaah idinkii guulaysta, guulaysta.
Waxaanan doonaynaa in la soo saaro 51 qof oo noqda ama ku biira asset-ka qaranku leeyahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa dareenkooda telefishinkan caalamiga Star ardayda imtixaanka shaqo qaran maanta u fadhiisanayay.
Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay. Waxa weeyaan waxaan ku gelinaa imtixaanka jaamacadda Timacadde oo aan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay 2013-kii ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde, intaana bilaa shaqo macnihii haadee 7-daa sano.
Maxaa ka aaminsantay barnaamijka shaqo qaran?
Barnaamijka shaqo qaran waxaan ka aaminsanahay waxa weeyaan nin jeclaysigii iyo waxa weeyaan wixii oo dhan baa ka baxay iyo reerreemilnimadii iyo wixii cadaalad baan ka aaminsanahay.
Magacaygu waxa weeyaan Xamse Aadan Cumar Askar. Imtixaanka waxaa shucuurteeda maanta aad bay ay wanaagsan tahay. Waxaana leeyahay imtixaankan aad ayuu dhalinyarta u muhiim yahay, waana opportunity. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto insha Allah, imkana waan u diyaar garoobi doonaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.